Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Khadiija Maxamed Almaqsuumi, ayaa ka mid noqotay musharaxiin loo xushay ka qaybgalka tartanka biladda ee Africa Sustainability Outliers Award ee 2023. Tartankan oo dhowaan ka dhici doona magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya 9-ka ilaa iyo 10-ka bisha 11aad ee Nofembar ayaa waxaa Wasiir Khadiija Almaqsuumi kula tartami doona saddex rag Afrikaan ah. Wasiir Khadiija ayaa loogu xushay u tartamidda biladdan shaqooyinka baaxadda leh ee ay ka qabatay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin u heelanaanta gaarka ah iyo ka go'naanshaha in la abuuro mustaqbal waara ee Afrika, hirgelinta hindisayaal badan oo dhiirigelinaya horumarinta adkeysiga deegaanka iyo horumarinta bulshada. Sidoo kale, Wasiir Khadiija ayaa tartankan loogu xushay ka qaybgalkeeda sare iyo doorka hogaamineed ee Soomaaliya ay ka qaadatay shirkii cimilada ee lagu qabtay Sharm el-Sheikh, Masar 2022. Wasiir Khadiija ayaa door weyn ka qaadatay abaabulka howlgelinta howlaha wadatashiga ee daneeyayaasha iyo dejinta hirgelinta howlahaas si Afrika loogu gaarsiiyo horumar waara. Daafurka hindisaha derbiga weyn ee cagaaran, kaas oo qayb ka ah hindisaha Soomaaliya cagaaran. Dejinta hindisaha iyo aragtida weyn ee lagu beerayo malaayiin geed si kor loogu qaado xalalka tamarta ee la cusboonaysiin karo, awoodsiinta haweenka iyo dhallinyarada, abuuritaanka jawi nabadeed oo suurto gelinaya horumarka iyo in dadku ay la qabsadaan isbeddelka.
Waa hanti qaran dhirta. Inaa xaafid gareyseen oo sidaan aad u alaaliseen deegaanka, aad iyo aadaan iga mahad celinaa. Waa ku mahadsantihiin isku duwitaankiini dhammaan deegaanka. Waa wax loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqanto oo deegaankooda xaafido.
Wasiir Khadiija ayaa sidoo kale waxaa u suurto geliyey ka qaybgalka tartankan maadaama ay si dhab ah dalkeeda iyo dadkeeda ugu soo matashay dalal badan oo ay ahayd danjire. Waxa ay u ololeysay wacyigelinta guud ee arrimaha deegaanka si dadku ay si firfircoon ula falgalaan arrimaha deegaankooda, dalkooda, gobolkooda iyo caalamka oo dhan si xal loogu helo arrimaha taagan ee saameynaya horumarka waara. Dadaalkeeda ayaa saameyn weyn ku yeeshay bulshooyinka, horumarinta kobaca dhaqaalaha, ilaalinta kheyraadka dabiiciga ah iyo horumarinta hab-nololeedka bulshada. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalka ayaa sidoo kale in tartanka loo xusho ka qaybgalkiisa waxaa ka mid ah waxyaabaha suurtageliyey hoggaaminta aragtida iyo habka hal abuurka leh ee joogtaynta ayaa ka dhigaya inay noqoto musharax u qalma abaalmarinta Sustainability Outliers Award. Abaalmarintaas oo haddii Wasiir Khadiija Almaqsuumi ay ku guulaysato ka dhigan guul weyn oo u soo hoyatay shacabka, dowladda iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed, ayay horay waxay sidoo kale ugu soo guulaysatay abaalmarino kala duwan oo la guddoonsiiyey. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.